Waar ma falaas tabaysaa? Ma aba idin fadhida iyo geed falaawaraba?
Faral weeye inaad farxaddeeda dhistaaye. Hadday feedhe xanuunto, farmasiyada geeyo ku qabooji faleemo, way iska foolanaysaa.
Doctore.
Haa.
Iyo waran?
Waa wanaagsan walaal.
Doctore.
Haa, walaal.
Waa tan gabadhii, waa tan.
Haa, gabadhaadiba.
Maya, walaalkii baa qaba gabadhan.
Walaalkaa baa.
Dibaddu jooga, haa.
Fadhiis, fadhiis.
Haye.
Waa la eegayaa.
Haye.
Usadkeedii ka waran?
Wuu dugan yahay.
Wuu go-an yahay.
Haa.
Haa, dabadda waxaad waan eegaynaa.
Haye.
Out.
Haye.
Waqtigaagu wuu taagan yahay. Soo gal.
Haye, doctore.
Walaale.
Ah.
Gabadha sadkeedu wuu taagan yahay. Wuu buuxsamay.
Haye. Haye.
Waxaad samaysaa.
Ah.
Haddii aynan qadarkooda kaga qabanin nafteeda, khatar bay gelaysaa.
Ah. Ah. Haye.
Gabadha waan qalayaa, qarashkeeda diyaari. Out.
Qalayaa?
Haa.
Ma adigoon qalab saarin oo qasaafidkayga badneeda waan qalaya?
War wallahi waan qalayaa. Iga.
Waa qaliin ha nagula degdeginay, qaliin ha nagula degdegin. Gabadha ha uuso, waqtigeeda ha qaatay, adeer isteji, qaliin ha nagula degdegin.
Anigu maxaan ahaa?
Doctor baad.
Cilmigeeda anaa garanaya ma?
Waa run.
Out.
Haddaba cilmigeeda haddaad garanayso, annaguna cilmigeeda si kalena u garanaynaaye, adiga ha nagula degdegin. Horta bal waqti siiyo, habeen ha jiifto, habeen eego ee horta bal mitirkeeda eego, waqti sii ade, doctore.
No way.
Waad qalaysaa?
Waan qalayaa, qalin weeye weliba, bax oo qarash kala dir, qadin baan ku rabaa.
Dee ninkii qabay waan hadlaya, haddii hadda iga qabo waa qalaya, haddii kalena waa qasaaraya. Ya.
Imika iyadana waxay wey.
Waay, iska soo bax, iska soo bax. Wuxuu yidhi waan qalaya. Doctore, iga raalli ahow. Wuxuu yidhi waan qalaya, waaba degdegba maalmaya. Doctor, raalligan ahow.
Hubiya ciddaad inoo soo doonaysaan, ha laynaga hubiyo.
Way.
Eeg, qalabka maxaynu haynaa?
Oh.
Inaanu dadka ku qallo ulahooda galo wey. Inagu nala murmaya ka hor. Nala murmina, annaga gabadha cilmigeeda garanayno. Baanad iyo waxay u baahan tahay iyo qalin iyo arrimo dadku u baahan yahay. Gabadh sadkeeda taagan yahay buu ku leeyahay. Halis. Waa 70kiiba waxaa la isticmaali jiray, waa qolshinimo wey. Waa in la qalaa, ganacaan laga duliyaa, laga soo dhigto, waa in la kala badbaadiyaa wey.
Waryaa.
Waryaale, maxaa haysaan, maxaa haysaan?
War waa la wacan yahay.
War waa la wacan yahay.
Inaad hudheelkan maan ogeyn goormaan dhulkan saa laga dhigay miya?
Barkulan, hudheelka yahay Barkulan.
Haa.
Barkulan waa meel aad u qaaliya dee, wax weeye ka muuqato hudheelka ka muuqato.
Haa, miida kale magaalada haddii imika la xidhaalo lagu soo daro, mama garteen ba anigu.
Haa.
Ya.
Ya. Ordi lahayd.
Ya, mama garteen ba.
Asalaamu calaykum. Waree, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Iyo warrama, war ma fiicantihiin?
Wareedhe.
Khayr, haa.
Horta ma dilaal baad?
Waar baliikaadi ma tilaal haa. Waar walaal, ii warram. Khayre. Haa walaal, gabadhii waxaan geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii ma saa u geeyey, isagoo waxba ku eegin buu yidhi markiiba waa qalliin. Isla war meed waalan tahay. Markaasuu may waan qalayaa. Qalayaa waar naga taban ku inkaar kugu dhacday. Dabadeed waa ka soo kaxeeyey. Maya, muu qalin. Haa, maya, dhakhtarka ma taalo. Waan ka soo kaxeeyey, hooyaan u geeyey. Islaamihii baan iyaduna ugu yeedhay. Iminka markaan hodheelka inamadan u imi, inamaan u imiye, ayay lagu umusha. Wallahi inta soo socday baa la yidhi waa umushay, islaamihii baa ka umuliyey. Sidii cad waxay umushay ma garanaya, dee iyagaad weydiin doontaa, iyaga la hadal. Haye, haye, iyaga la hadal. Salaamu calaykum.
Inaad raggaan
Ma gabdhaha ku umulay?
Waar maye, waxa igu dhacay baan maanta ogeynay.
Wareedhe, ragga inaad rabto barbaramin baad ugu imanaysaa. Adigu imika waxaan isleeyahay inan waxaan la saaxiibin oo ubaxa yar ka sheekaysiin.
Way.
Dhibaato qof baa la qalaya.
Waar ilaa noloshay ku jirtaa in
Waaryeelkiisa walqashinas.
Dad marka laga aslay unbuu dhulka isku keenaya.
Maya.
Bal noo waran horta.
Waar inan uu qabo walaalkay oo dibadda jooga ayaa sidkeedii gooyo, markaasaan keenay dhakhtarka intay xanuunsatay. Sidaa markaan u keenay dhakhtarkii keenay ayaa isagoo waxba ku eegin buu yidhi waa qalliin. Waar mid waalan tahay, waa qalliin. Waar qaas horta bal qalab saaroo eeg oo waqti siiyo, sariirta ku jiifiyo, qofku way socsocotaay, ha socsocto, bal horta eeg. May, markiiba birtaa saaraya. Shantaa ka horreeyeyba iminkaasaan qalay buu yidhi. Shan baaba halkaa jiifay, uu docda ka mid walba ka dalooliyo, kasoo saaray ilmay kowdhe.
Ya.
Dee waa dhaqan cajiibaba. Waxaan is idhi meeshu waa sariibad.
Weliba meeshu sama sidana oo de meesha warkeeda waa haraan maqlay anigu.
Haye.
In dadka dee la iska qalo oo markiiba la dedejo.
Acooda Haye.
Haraan maqlay. In dadkeenu fogaaday oo halkay foolka ku hayso maanta aan la fahmayn.
Haye.
Markuu foosho haweenku faamiligaa gurigeeda islaanaan ka fogeyn baa farxaddaa umusheedii hawlaha ku filayd.
Waa run.
Imikase waa filin dheer oo dhakhtar fuushan kawaan baa falaagaa ugu taagan oo isagoo wakti fiican aan ku filaado la siinin yaa faashka loo lisaya, buqcad ku furaya.
Haye.
Oo fartaa maynu lahayn.
Waa run.
Fartaa maynu lahayne.
Ma waxaan la fahmayno iyo filin gaaladu keentay dadna fooraraba. Mise duula faydan oo furanaya haweenka iyo mashruuciyaa ka fulaya.
Wallahi taasaa.
Ilaa anagu yaabna.
Haye.
Mise waa fursan waah oo carruurtaa ku figaysan oo fararaa ku qallooca. Fahmi maayo ilayne. Falaqayntan amuurta fekerkiina ka dhiibta.
Warqaadkanaa fadhaysaane laysku soo fallaha siiyey, fidmaynaya haweenkoo ku adkaynaya fooshee, igfishan baa fidisaane, iragoo waa falantiine, fujiskaa cunaysaan iyo falladhkaa iska daay.
Waar fahmi maysa amuurtane, fadeerayaho naga aamu, waxaad ku sheekanaysa niyow day.
Waar fekerkiisuu hadlayaaye, maxaad wiilka u feeri?
Waar fidmadaa naga daayo. Faaladaadna su'aasha haddii aan falanqeeyo fikirkayga ka dhiibto, dumarkii hore fiiliya may ahayn wax furaashiya iska fuushan sariire. Adhi meel fog u jeeda maray foofinayaan, maray beera falaan iyagoo fadlinaya, maray geel fuliyaan, maray tiir fujiyaanoo aqalkii furfuraanoo dib u sii fidiyaan oo mid ka fiican dhisaan.
Waa run.
Maray caws falkiyaan oo hadhowbaad fajacayso farsamaysan tolaan, wuxuunbay falayeenoo farahaa ku hayeen. Sidna caana fureeshiiyo falfal baa u ahaayo, may ahayn baastafooriyo furin duul ku qadeeya.
Waa run.
Taasaa keentay in fooshiyo hawsha loo fududeeyo. Filkan joogana maanta haddii aan falanqeeyo fikirkayga ka dhiibto, Faytamiin lagu naaxiyo, iskriin laba fooq iyo furuud bay cunayaan.
Ka dhiibto.
Mana foof tegayaana may foolanayaan.
Odhay iyo xerad.
Malaha waan la fahmayni. Firfircooni la'aantiyo fadhigaa kalifaya in qalniin lala fulo foosha ay ku adkaato.
Wallaahi waa saasaan filaya adaan.
Waryahay.
War maaha niyo.
Wareedha, ile raggu berigii hore waxbuu fekeri jiray oo arrimada wuu ka bixi jiray oo wuu bidhaamin jiray. Arrinkan sidee baa looga baxayaa baa umalaysa? Ila dadkii waxa weeye birta haddii lagaas la kawan musaawiraya.
Dee anigu waxay la tahay dumarka in jiim loo diro, In dumarka jiim loo diro lagu dhaho kubad ciyaar inta duurka leedahay ma garanaysa?
Wax lagaga badbaadaya garanaya.
Waa ka daayey.
Ya oo dixda la geeyo oo ay sharta dhaadheer iyo wax ka soo duusho dee
Waa
Oo nin waliba hadduu gurigiisa tago markay fadhiisto yaa kac kac waxa col bayna soo galay fadhiga iska ilaali. Taa lafteedu dee waa arrin baa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofka shaqeeyo ama fadhiga yaraysto maaha.
Wallahi wallahi
Waa inaan fekeraayo finintaa gabadhayduyo far maraan ku wareejiyo, maray daaradda fiiqdiyo, maray faaruq garaacdo, damba waa fududaanne, waa inaan hawl ku furaa
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Haddaa see loo gelaya mise kala looga badbaadaya?
War haddaad uuru filayso, dhakhtar baa ku faraya inay foosta xambaartiyo foorar waa ka mamnuuce, yaanay daaradda fiiqin.
Waar ma falaas tabaysaa? Ma aba idin fadhida iyo geed falaawaraba?
Faral weeye inaad farxaddeeda dhistaaye. Hadday feedhe xanuunto, farmasiyada geeyo ku qabooji faleemo, way iska foolanaysaa. Waa ku sidaniyo.
War hoy ka daaye dumarka qabqablaha u saarin.
Ya.
War ka daayo.
Yaa anigaa ka soo waa in la ilaaliya farxaddooda.
Goormaa sideeta loo rogay waa waray.
Ya.
Waar miyaynaan dhaqan hore lahayn oo weligeen basoo dhaqan soo jireen lahayn?
Waa dhaqankii weynaynu doonaa.
Kaasay.
Waasha haddaad doontaan rartan iyo
Haddii kale
Aniga su'aalahan dhex dhigtay waa xiniyo.
War waxaan
Su'aal dumar buu noori anaga timiyo.